Gobolka Sool waxaa sanadihii u dambeeyey si xawliya kor ugu kacay. Waxaa sanadihii u dambeeyey si xawliya kor ugu kacay, waxaana goobjoog ahaa madashii ay ardada ku qalin bedelanayeen guddoomiyaha jaamacadda Horn faraceeda Laascaanood, Doctor Sakariya Cabdilqaadir Wasame, mas-uuliyiinta dugsiga sare ee Gateway, cuqaal, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf tiro badan. National faraceeda magaalada Laascaanood ayaa xaflad soo dhoweyn iyo qalinjabina u qabatay dufcaddii shanaad ee ka qalin bedelatay dugsiga sare ee Gateway Secondary School ee magaalada Laascanood. Waxaana goobjoog ahaa madashii ay ardada ku qalin bedelanayeen guddoomiyaha jaamacadda Horn faraceeda Laascaanood, Doctor Sakariya Cabdilqaadir Wasame, mas-uuliyiinta dugsiga sare ee Gateway, cuqaal, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyntiina barbaarta dugsiga Gateway ayaa hibo furay munaasabadii qalinjabinta. Maamulaha dugsiga sare ee Gateway, Cabdinaasir Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee waxbarasho ee uu dugsigu soo maray.
Ma soo koobi karo farxaddayda maanta dufcadii shanaad ee dugsiga sare ee Gateway. Waxaa xusuusin mudan dufcooyinkii Gateway mid walba magac bay ku suntanayd, dufcadana waa dufcadii shanaad. Dufcadii labaadna waxaa la odhan jiray 26-ka Juun, 26 arday bay ahaayeen. Dufcadii saddexaadna waxaa la odhan jiray, Allah mustacaan, waxaa la odhan jiray Daraawiish, 89 bay ahaayeen.
Dhankiisa guddoomiyaha jaamacadda Horn International faraceeda Laascaanood, Doctor Sakariye, ayaa ardayda qalin bedelatay u ballanqaaday waxbarasho bilaash ah oo heerka jaamacadeed ah kuwooda aan awoodin inay sii wataan waxbarashada jaamacadda.
Waxaad leedahay haysataa waddaa ku hortaagan. Waddadani waa bartay ka bilaabanaysay, maaha halkay ku dhammaanaysay. Bartay ka bilaabanaysay waddada weyn baa taaganta. Jaamacaddu iyo qofku inuu higher education helaayo waa arrin muhiim oo laga maarmi karin weeye, qofka noloshiisana saameyn badan ku yeelanaysa. Sidaa laajligeed, annagoo taa ka duulanna, jaamacadda Horn waxay diyaarisay oo habeenkan Sabtidu soo gelaysa oo bilaabmi doona, qadar maalmaana socon doona, barnaamij la xidhiidha sidii ardayda loo fahansiin lahaa maxay tahay ahmiyadda ay leedahay higher education, waxbarasho sare in la galo, maxay tahay faa'iidooyinka ku xidhan, maxay tahay wanaagga ay leedahay, maxay kaa bedeli kartaa, waa maxay aqoon-yahan, waa maxay aqoon-yahan baynu samayn doonaa insha Allah. Waxaan doonaynaa fikirka, attitude-ka iyo garashada ay leeyihiin ardaydu inaanu soo jeedinno oo aanu ku soo jeedinno qalinka in la qaato, in wixii dhibaato ah iyo wixii quruna laga gudbo. In marka koowaad ardaygu jaamacad muxuu ama faculty ku dooran ama uu ku dooran doonaa, ma garanaysaa, kulliyad u khaasa muxuu ku dooranaya, marba haddii uusan ahmiyaddii ay xambaarsanayd waxbarasho sare in la gala uusanba garanayn. Waxaynu u baahannahay inaynu marka naqaano war waa maxay aqoon-yahan, waa maxay. Waxaa jira kuwo fara badan oo maanta aysan aqoontii waxba ku tarin. Haddii aqoonta aad baratay aysan waxba soo kordhin karin, waxba maadan baran. Haddii 4 sano, 7 sano, 8 sano aad wax ku xaraysan tahay, aad ku xaraysan tahay jaamacad ku xaraysan tahay, oo 7 sano kadibna aad meeshii la timaado fadhi kudurirkii ood muqaaxidii fadhiisato, wax allaale iyo waxay kuu tartay maalmo khasaare bay ahay maalmihii kusoo dhaafay. Si aysan taasi u dhicin, macaanida ay waxbarashadu leedahay, macaanida ay jaamacaddu ay leedahay, sistamka iyo qofka hoggaanka noloshiisa inuu maanta go'aan ka gaadhayo saamaynta ay leedahay barnaamij.
Geesta kale, Doctor Bile Axmed Cawad ayaa soo bandhigay culumta iyo fakaltiyada kala duwan ay bixiso jaamacadda Horn International.
Aan baraarujinayaa ardayda, jaamacadduna diyaar u tahay in ay hagto, tusto kuliyadaha qof kasta ku habboon, in ay horta kuliyadaha u soo bandhigto. Markaa ka gadaal qofkan marka la ogaado waxa uu ku fiican yahay, markaa consultation loo sameeyo iyo in la siiyo talabixin waxa ku habboon ee uu dooran lahaa. Jaamacaddu taasna waa la diyaar.
Waxaa kale oo aan rabaa ardayda inaan baraarujiyo oo u sheego inay wax ku qiimayaan laba shay: taa accreditationka marka laga yimaado ama aqoonsiga jaamacadda oo shahaadada jaamacadda ku xidhan iyo waxa ay kaa anfacaysa marka laga yimaado, in ay iyaduna wax ku qiimeeyaan quality-ga ardaygan haddii uu shahaado international ah wato.
العلم والتعليم. التعليم هو الاكتساب الفرد المزيد من معارف المعلومات.
Next, I want to take this opportunity for me to extend my gratitude to you. After that, I'm thanking our dear principals and not
Axbaabi, waxaan si yaroo kooban idin gaadhsiinayaa hal fariin oo ah: gabdhow, meel kasta aad joogtaan ood caalamka ka joogtaan, waxaa idinku furmay waayahan dambe iyo wakhtigan aakhrisamaanka shaki, tashwiish gelin iyo in laydinka shaki geliyo diintiina, dhaqankiina, karamkiina, naagnimadiina iyo wax kastoo idinka awoodiina.
Qaar ka mid a macallimiinta dugsiga sare ee Gateway ayaa si qoto dheer uga warbixiyey faa'iidada bulshada ay u leedahay dhalinyarada xilligan oo kalea waxbaratay.
Ubadka aad dhasheen waad ku tabacdeen, 12 sano ayaa dabada ka wadeen. Maanta heer ay isku fillaan karaan ayay soo gaadheen. Hore inay u socdaanna waa rabaan oo jaamacada galaan oo aqoonta ay sii kordhiyaan. Midhihii aad ku bixin jirteen iyo juhdigiina labanlaaba, insha Allah. Aqoontii ay barteenna midhaheedii waad ka helaysaan.
Aqoontoodu waa another level. Imisaa lahaa aynigoodoo kale.
Jecel yahay niyadiisa ku jira waa inuu doortaa, dadaalkana halkaa laga sii wadaa.